Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka maqnaanshaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta loo ballansanaa. Talo ku socota waxa weeye reer SSC dal iyo dibadba. Ciidamada Maakhir oo diyaargarow ugu jira soo celinta Ceergaabo. Saddexdaa qodob ayaynu barnaamijkeenna ku lafaguraynaa. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Haddii aynu ku bilowno qodobka waxa weeye maqnaanshaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen, runtii arrintaasi waa arrin ceeb ku ah nimanka odayada ah laftooda. Sidaan xalayba sheegay, waa niman ay tilmaamayso inay ka soo horjeedaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa maqnaansho u adeegaya goonigoosiga iyo argagixisada SM, argagixisada waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed. Runtii labada maamulba marka aynu aad iyo aad isu dultaagno, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxa weeye maxaa ku dhaha argagixisada ayaa dhul badan ka haysta, oo waxa weeye ay muddo badan waxa weeye la magaranaysa la dhibanaayeen. Argagixisadaasina meesha ay maxaa ku dhaha saldhigga u ah ee laga soo abaabulaa waa gobollada waqooyi. Kuwa ayay marka taageero u yihiin kuwa iyaga dhibaya ee ay habeen iyo maalin ay magaranaysaa maxaa ku dhahday ay la dagaalamayaan, ee ay waxa weeye muddada dheer ay waxa weye maxaa ku dhaha iska dulqaadi kari laayihiin. Kuwa ayay taageerayaan, ay taageero u tahay waxa weeye maxaa ku dhahday qorshahan ay kaga maqan yihiin shirka maxaa ku dhahday Golaha Wadatashiga Qaranka oo SSC Khaatumo oo runtii ku soo guulaysatay inay goonigoosiga waxa weye maxaa ku dhahay argagixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaysa ee kala googoynaysa in ay waxa weye maxaa ku dhahday dhagartoodii dhowr iyo 30 jirsatay, yacni runtii ka soo adkaaday oo ka soo guulaystay, dagaal qadhaadhan la soo galay, ayay waxay ka xastayaan guusha ay gaadhay, guusha ay SSC Khaatumo ay ka gaadhay goonigoosiga iyo guusha ay ka soo hoysay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ayay nimanka odayada ahi ay waxa weeye runtii culays ku ah sida muuqata, waana wax la doonayo inay ka jawaabaan iyaga iyo dadkooduba. Runtii waxa weeye maxaa ku dhahay dhinac waa dhibanayaal bay u yihiin. Bal hadda fiiriya Soomaaliya, bal hadda fiiriya, dhibanayaal bay u yihiin oo labadooduba waxa ay dhibanayaal u yihiin oo deegaamadu weliba Koonfur Galbeed dhulka ugu badan waxa weye maxaa ku dhahday ilaa Xamar ilaa iyo maxaa ku dhahday Baydhabo waxa weeye waxa kala gooyey iyo deegaamada maxaa ku dhahday Koonfur Galbeed laftoodaba diyaarad mooyaane waxa weye looma kala socdo, waxa weye maxaa ku dhahday dhulka looma kala socdo. Sababtuna waxa weye waa argagixisadaas. Argagixisada sidaa dadka reer magaranaysa Koonfur Galbeed u dhibaataynaysa, waxa weeye si lamidana maxaa ku dhahay Galmudug u dhibaataynaysaa, ayay haddana waxa weeye waxay taageera kuwii soo magaranaysaa askumay ee soo abaabulay si aan waxa weye maxaa ku dhahday deegaama magaranaysa caasimadda iyo koonfuri aanay u dhaqaaqin oo aanay waxa weye horumar u samayn inta damaca shaydaaniga ah ee goonigoosiga ay magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa aqoonsiga shaydaaniga ay raadinayaan ee ay ka guulaysanayaan. Qorshihii nooca ahaa ee loo soo dejiyey oo ay dhibanayaal u yihiin ayay taageero ay siinayaan, ayay taageerayaan. Odayadaas waxaan u malaynayaa waxay inoo sheegeen cuquushooda, waxay inoo sheegeen inagoo aad iyo aad labadaa odayba ugu hanweynayn oo runtii wakhti badanna ku bixinay difaacooda. Dhowaan wakhtigii ugu dambeeyey hadda waxa weye maxaa ku dhaha mar aynu barnaamij aad iyo aad ilaa maxaa ku dhaha 1 milyan maxaa ku dhahda iyo dhowr boqol oo kun barnaamij ay daawadeen oo aynu ku eedeynaynay waxa weye maxaa ku dhahday Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahday Madoobe, Aadan Madoobe, duulaan ay ku ahaayeen Koonfur Galbeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiig ku geliyey oo ay maalintaa ay baraarugeen oo maalinta ay tooseen oo ay waxa weye maxaa ku dhahda wax badan ay magaranaysaa runtii ay iska difaaceen.
Dhiiggii maalintaa galay ayaa waxa weeye weli ku jira. Qolada kalena waxa weeye fashilkii aynu fashilinay ayaa waxa weye maxaa ku dhaha magaranaysa caqabad weyn ku noqday. Waxaynu u difaacaynay dadkaas waxa weye maxaa ku dhahday Soomaaliyeed, waxa weye maxaa ku dhahday mudan in ay waxa weye maxaa ku dhahday deegaamadooda xor ahaadaan, inay waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday iyagoo aayahooda ka tashadaan, in waxa weeye loo dowladeeyo oo waxa weeye qorshihii odhan ku maaragtay maxaa ku dhahday Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahday magaranaysa Xamar ee ahaa waxa weye maxaa ku dhahday ilaa iyo maxaa ku dhahday Marka iyo maxaa ku dhahday waa in laga gooyo Koonfur Galbeed oo lagu daro Muqdisho, qorshihii ahaa halka ayuu ku fashilmay. Halgankaas waxa weeye maxaa ku dhahay iyo dhagarta iyo maxaa ku dhahay eeddaa wixii aynu u gallay ayaa maanta waxa uu hortaagan yahay waxa weeye kuwii shalayto maxaa ku dhahday dhibaateeyey dadkii reer Koonfur Galbeed ee boqolaalka maxaa ku dhahay kumanyaalka ah, kuwii soo barakiciyey waxa weeye deegaamadii ay maxaa ku dhahday dhowr iyo labaatanka sano ay ku ganacsanayeen iyo dadkii walaalahooda ahaa ay la noolaayeen, kuwii ka soo barakiciya ayay difaacayaan oo ay taageerayaal u yihiin, oo weliba maxaa ku dhahay Lafta Gareen uu taageero u yahay. Sababta muxuu ku maqan yahay? Muxuu ku maqan yahay? Waynu aragnay qoraallada uu soo qoray. Marka waxaan ka codsanayaa odayga, waxaan u malaynayaa waxa weye maxaa ku dhahdaye sibay wax ka noqdeene, fariintan ha loo geeyo oo ha la gaadhsiiyo. Ninka la yaro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laftiisa xilligii la dooranayey waxa weye dagaalka loo galay wax badan baynu ku bixinay in waxa weye maxaa ku dhahda Qoorqoor waxa weye maxaa ku dhahda runtii uu noqdo waxa weye maxaa ku dhahda madaxweynaha maamulka Galmudug. Waana u hanweynayn, daacadnimaynuna daacad bay si daacada baynuna u taageeraynay, ujeeddo kama lahayn. Laakiin de waxaynu islahayn inta wuu dhaamay, inta inuu dhaamo oo garashadiisu inta dhaanto ayaynu soomaalinimadiisu inta ay ka maarata maxaa ku dhaha intan sida intan aynu aragno hadda ay ka weyn tahay, oo waxa weye maxaa ku dhahda nin maarata maxaa capacity leh oo nin qarana inuu yahay baynu moodaynay. Laakiin hadda waan arkaynaa. Waxaan leenahay Qoor Qoor adiguna dib isu eg. Intaa waxaan leeyahay Qoorqoor iyo maxaan ku dhahday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Tala ku socota reer SSC, talada ku socota reer SSC, waxaan leeyahay reer SSC waad guulaysateen, guul baad joogtaan. Waxa weeye guusha aad gaadheen cid soo celin kartaa ma jirto, cid soo celin kartaa ma jirto. Idinka ayuunbaa celin karaa, idinka ayuunbaa celin karaa. Sidaa darteed dadka dibad iyo gudaba meeshaad joogtaanba waxa inoo ballana isku duubni insha Allah. Inta aad midaysan tihiin waxa aad doonaysaan baa shaqaynaya insha Allah bidni illahi kariim. Sidaad hore usoo guulaysateen oo idinkoo waxa weye maxaa ku dhahdaa darkness ku jira aad waxa weye maxaa ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala farajka idinku furay oo jamaahiirtii maxaa ku dhahdaa qaaligaad u idin siiyey oo aad waxa weye maxaa ku dhaha ay maxaa ku dhahdaa silsiladihi idinku xidhnaa idinka jabiyeen oo awooddiina Alla idin tusay oo aad waxa weye maxaa ku dhaha goonigoosigii aad maxaa ku dhaha kaga adkaateen oo magaranaysa maxaa ku dhahday aad waxa weeye xoog hubkoodii iyo ciidankoodiiba aad ku hantideen oad ku qabateen oo boqolaalka maxaabiista aad ku haysaan, boqolaalka technicana aad ku qabsateen. Midnimada ayay ahayd, midnimada ayaa idinoo ballana insha Allah bidnillahi. Qurbaha, jaaliyadaha qurbaha jooga waxaan leeyahay midnimadiinu waxa weeye maxaa kule cid kasta oo tafaraaruq ka shaqaynaysa waxa weeye oo magaranaysa aan ummadda midaynayn, kuwa maamulada jaaliyadaha maxaa kule xukuma ee mada loo doorto, waxaa loo baahan yahay midnimada ummadda inay ilaaliyaan, jaaliyadaha inay ilaaliyaan. Dowladda maxaa ku dhahda SSC Khaatumo waxa loo leeya looga baahan yahay midnimada inay ilaaliso waxa weye maxaa ku dhahda dadka reer SSC, waxa weeye maxaa ku dhahda ku hogaamiso daacadnimo sida ay haddaba ugu hogaamiso. Shacabka reer SSC oo guda joogtana waxaa la rabaa sidii inay isugu duubnaadaan oo ay iska ilaaliyaan wax allaale wixii kala qaybinayo tafaraaruqa. Reer SSC na intaasaan leeyahay. Ciidamada geesiyaasha ah ee Maakhir oo runtii waxa weye maxaa ku dhahda u diyaar garoobaya sidii ay magaranaysa maxaa ku dhahda ay u soo celin lahaayeen caasimadii gobolka Sanaaga Ceerigaabo, dadkii guryahooda laga soo barakiciyeyna ay guryahoodii dib ugu celin lahaayeen oo diyaar garow fiican wada, waan soo dhowaynaynaa, hambalyaan leenahay. Baraarug fiican baa socda. Waxa weeye gabdho iyo dhalinyaro iyo waayeel intuba iyo ciidan, waxaynu aragnaa dhaqdhaqaaq aad iyo aad iyo aad iyo aad maxaa kula heer sarreeya. Waxaynu leenahay dhaqdhaqaaqaas waa in laga dhabeeyo, waa inaanu dib u noqon, waa inaanu dhicisoobin.
Muddo waxa weeye hadda 6 bilood aan ka yarayn ayaa dadka waxa weye maxaa ku dhahday reer dadkii Ceergaabo guryahoodii ka soo qaxay ay ka maqan yihiin, oo ay maxaa ku dhahay dhaxanta iyo dabaysha iyo duruufaha ay la nool yihiin. Waxa weeye maxaa ku dhahday, Ilaahay ma badin, Ilaahay ma badin, laakiin waxaa maxaa ku dhahay ka gaabiyey runtii waxa weye maxaa ku dhahday haldoorkoodii iyo dadka matalan waa shaqayna ku maqnaayeen, oo runtii cadow shisheeyaa bay la dagaalamayeen. Cadowgii shisheeye waa laga soo adkaaday. Maanta waxaan leenahay waa maalintii waxa weye maxaa ku dhahda magarasa la difaaci lahaa sharafka iyo cirdiga iyo karaamada waxa weye maxaa ku dhahda dadka waxa weye maxaa ku dhahda kasoo barakacay, laga soo barakiciyey guryahoodii, weliba loogu hanjabayo oo laleeyahay waxa weeye maxaa ku dhahda kuma soo noqonaysaan. Kaca baan leeyahay, ka kaca fadhiga, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Cid kastana waxaa laga rabaa doorkeeda inay qaadato. Gabdhaha iyo dhalinyarada kacdoon baa laga rabaa. Gabdhaha waxa weye reer Ceelbo kacdoonka ay ku baaqeen inuu shaqeeyo oo meel walba laga kaco oo meel walba laga mudaharaado. Waxa weeye dhalinyaraduna, dhalinyarada iyo gabdhuhuna ay hormuud ka noqdaan arrintaa. Shirka waxa weye soo socda ee Ceelbuhna in arrintaas waxa weye maxaa ku dhahda lagu dhammaystiro, lagu soo afjaro sidii maxaa ku dhahday halgankaa looga dhabayn.